Fariinta u duuba. Xoogna waxba kuma qaadan kartid, xeeladna waxba kuma qaadan kartid. Gabadheennana ammaan baa siinaysaa, runtaana laguu sheegayaa. Gabadhii aad caayaysa shalay maana doraad oo dhehaysa nin kale u siigaysta ayadoo xelahaaga ah, style waaye. Mana laga yaabo inaan qaadano gurnimada intaa la eg. Shalay waxaan kaaga aamusnay oo shib kaaga dhahnay oo aanan kugu dabagalin wax kale ma hayn, maadaamay gabadhaan ayada ku rabtay ay kaa daba ordaysay, aan is dhahna bal iska daaya. Maanta waxaan kuu sheegayaa, Abgaalka Jarmalka joogana waa la hadlayaa, Istaahilna fariintaana u diray. Istaahil markay ii timaado anaa runta u sheegaya, laakiin hadda ma ka hadlayo, waxba ka hadli mayo, sababtoo ah hadda haddaan ka hadlo ama wax u sheego waxba faa'iidaa ma leh. Laakiin Istaahil markaan arko anaa runta u sheegaya, xaqiiqadaa loo sheegaya. Nimankan Daarood ee dhubuq dhubuq leh ee gabadhan ka daba ordaya ee u nuxnuxleynayana waxaan u sheegayaa 19 tilaabo dib iskaga dega gabadhaas. Waa idiin sheegayaa, si nabadaha idinkugu sheegayaa, si soomaalinimaha idinkugu sheegayaa, si ixtiraam lahaa idinkugu sheegayaa. Haddii aad diidaan intaas, wejigaan wejigaan ahayn baa igu imaan doontaan maanta, maalin ahayn wejigaan weji ka duwan ayaad igu imaan doontaan. Gabadhaas ha laga fogaado intay dani goorba goor tahay, hadda ha laga fogaado. Waa idiin sheegayaa, nabad la tuugaa nabad maahan. Istaahilna runtaa loo sheegayaa. Ninkii shalay kubaadilay oo waxa weeye iisheeg adoon walaalaha iyo dadkaaga iyo ehelkaaga soo maran haddaad raacdid oo annaga nagu hor carartidna, runtaa laguu sheegayaa niyo. Wallaahi bilahi talaa runtaa laguu sheegayaa. Shalay ay aheeday waxaan ku badbaadinay, kaa soo wadnay, kaa furnay, waxa weeye meeshaadii iyo shaqadaadii iyo waxa weeye dukumentigaagii iyo howlahaadii aan kugu soo celinay. Maanta haddana ninkii shalay saas kuu galay inaad haddana raacdid oo si fudud ku raacdid adoo cidna ogeysiin, no way. Taageeraad ku weyn doontaa, saaxiibo badan baa ku weyn doontaa, waana kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, hadalka aan ku hadlayo waa hadal nin weyn weeye, ma ahan hadal cayaara, ma aha. Ama dheel u qaado ama mid u qaado, cid laga yeelayo ma jirto. Waxa aad waddo Istaahil lagaa yeeli mayo. Cunugaan Rashka la leeyahna waxaa leeyahay, walaalow shaqayso, nin Soomaaliyeed baa tahay, kugu xadgudbi mayo. Laakiin gabadhaasi ma ahan gabar dhulka ka dhalatay, ma aha. Dad bay la dhalatay, rag bay la dhalatay, gabar walaasheena weeye. Macnihi boombala ma aha, boombalo oo marna marka aad rabtidna ilbaabka ka saaraysid, marka aad rabtidna aad soo gashanaysid ma aha. Gabadheenu waa qof nool oo xayaato leh weeye. Qof nool oo xayaato leh, gabar wixii lagu doonan jiray baa ku doonanaysaa tookadan. Ha dhubuq dhubuq ma shaqaysa meeshaan. Aniga iigu sina runtaa laysu sheegayaa, bacbac iyo indha cadays iyo waxaas ma jiraan. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi qaadan mayno. Shalay aan iska samirnay, dul qaadanay, Istaahilna intaan ka badan. Enough is enough. Enough is enough. Intaan kadib ma kugu dul qaadanayno dulmi, ma kugu dul qaadanayno inaad wax arta iska samayso, ma kugu dul qaadanayno. Ama annaga ehelkaaga noqonayno oodna dhegaysanaysaa, ama ninka ehelkaaga noqonayo ood dhegaysanaysaa, wax ka dhexeeya ma leh. Ha, ninka ehel kuu noqonayo oo walaal kuu noqonayo oo waa toloobaysaa, ama annagaa tol kuu noqonayno, waxaa kugu talinaana qaadanaysa. Gabar walaal leh oo waalid leh oo halkaas fadhiisto oo walaalaheed ka dambaysaad noqonaysa. Ha, no way. Intaan kadib wax lagugu dul qaadanayo ma jirto. Annagu ma nihin dad maskaxdooda aad ku cayaari karta, ma nihin. Shaashadda ii garaaca. Ma nihin dad shaasha waxa weeye ii sheeg aad maskaxdooda ku cayaari karto. Ha, waa naga caqli badan tahay, meel ku xanuuni mayso, dhibaata kuma haysato. Walaalay macaanay, annaga maalin walba in nala ku sheekaysto oo qolalka nala ku shito ma aqbali karno. Barnaamij kale aad la imaanaysaa oo ninkaan ahayn. Ninkaana waa u digayaa, Rashkow waa kuu digayaa, nama dulmi kartid. Cabditaajirne.
Khaniis khaniis dhalay baa tahay adiga oo hooyadiis ka futo weyn. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Ha, kuwa Mariixaanee futada lulaya ee reer Kooshin, kuwaasaa kaaga baahan badbaadin. Anaa hadda runta kuu sheegaya adiga, maskiin yow maskiin ku dhala. Cali Cadaawa saaxiibow, nin saaxiibkee baa tahay, gabadhaas iskaga fogow. Waa kuu digayaa, saaxiibkee baa tahay, kugu xadgudbi mayo, laakiin gabadhaas qosol qosolka iyo jambalka a u tuurayso iskaga fogow. Ha, hawshaan dhan anaa soo gabagabaynaya. Kaaskaada iga xira, labada labay mid noqone: ama Istaahil naag tol lahoo tolkeeda ka dambaysa noqone, ama naag tolowday oo waxay noqonaysaa tolka ka baxday oo ninkaas ku tol noqotay. Intaan kadib wallaahi ugu dulqaadan mayno. Enough is enough. Ah. Annaga qolshidasho ma ku jiri karno. Reer sharaf laan nahay. We are fucking laandheerayaal niyaho Soomaaliya ka taliyaniyo, dadka madaxda ah ee Soomaaliya u taliyaan nahay. Ma doonayno in maanta waxa weeye aan noqono dhooqo. Dhooqo inaan noqonona ma doonayno. Anaa runta idiin sheegaya, adig ma doonayno inaan dhooqo noqono. Ma doonayno dad lagu maadaysto oo lagu shactaraysto inaan noqono. Ma doonayno. Anaa hadda runta idiin sheegaya adig, annagoo ah madaxdii Soomaaliyeed, annagoo ah laandheerayaasha Soomaaliyeed, in maanta annaga qolalka nagu shito oo nala ka sheekeeyo oo gabdhaha yagii laga sheekeeyo oo sharafka yagii laga sheekeeyo, ma aqbali doono. Wallaahi inaan la aqbalin oo bilaahi la aqbalin oo tolaahi la aqbalin. Runtaa idiin sheegaya. Ha, qof kastoo isku dayaya inuu reerkan maaragtay ii sheegto baraac iyo fiyuus ku shida iyo qol ku shidanayo, runtaa loo sheegayaa. Naag baa kula dhalatay, reerkaagu naaga bay leeyihiin, waa laga dhaansanayaa, waa laga dhaansanayaa. Haddii ay hadda tahayna goor ay goor tahay, hadda waxaa la iska rabaa inaad iskaga fogaatid. Hadhow maxaa loo yeelay iyo gabdho Soomaaliyeed baa wax laga sheegay iyo ninaan gabaru la dhalanin ma jiro. Nin walbana wuxuu ka naxaa meesha uu ka naxaa laga qaniinaa. Nin walba gabdhahu waxa weeye wax ku yahay. Nin walba gabdhahu waa laysku dilaa. Gabdhaha waa layskugu golo fariistaa, waana laysku gowracaa. Okay, gowrac rag baa birta looga aslaa. Cayaar ma gasho gabar. Okay, waa laysku gubaa. Ha laga fogaado marka dadka Soomaaliyadu, runtaa idiin sheegaya, waa inaad iskaga fogaataan gabadhaas iyo sheekadeeda iyo afaaraheeda, inaad iskaga fogaataan wey. Ninkii shalay dulmiyeyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shalaan dulmi kugu dulqaatay oon ku dhegaystay adoga walaashay caayaya, wallaahi inaan maanta kugu dulqaadanayn oo bilaahi kugu dulqaadanayn. Waa u sheegayaa dadka Abgaalka ee duran ee Jarmalka joogo ee ragga ah, waa u sheegayaa, waa inaad arrintaas si deg deg wax uga qabataan, si deg degana wax uga qabataan weeye. Hadday sharci tahana inaad sharci la tiigsataan weeye. Hadday si kale ah wax uga qaban kartaan inaad wax uga qabataan weeye. Haddii kale waxaad noqonaysiin cawaan cawaanu dhashay oo dadkooda dayacan iska daawadaan noqonaysaan. Waxaad noqonaysaan dad gabdhahoodu raqiis yihiin oo maalinkii la rabana layska wato, maalinkii la rabana lasoo ceshtaa noqonaysaan. Wallaahi gunnimaan ku soconnaa, runtaa idiin sheegaya, waa gunnimo tani. Ha, haddaadan maanta wax ka qabanaha dadka Jarmalka joogow, haddaadan maanta waxa way ka fikirin ood ka hortegnaa arrinkaas, ood ninkaa runta u sheegnaa, oodan dhihinaa waryaa gabadha iskaga fogow aadan dhihinaa, wallaahi bila utun idinku taalay noqonaysaa. Ha, utun idinku taalay noqonaysaa oo Ilaahay ogi. Runtaa laysu sheegayaa, been waxaa ma tarto, waxaa ma soo kordhiso, bacbac iyo qolshadasha wax ma soo kordhiso. Laakiin meeshan waxa layskala dagaalamayaa waxa weeye, maadaama aad tihiin madaxda Soomaaliyeed, maadaama aad intaasoo madaxweyne, 20 madaxweyne reerka keliyaxee maanta iska leh aad tihiin, intaasoo ra-iisul wasaare aad leedihiin, caasimadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay idinku beeray, sharafkaa laydinkaga cayaaraya. Walaa Hawiyaan waxba kuu dhaafayn, walaa Daarood baa waxba kuu dhaafayn, walaa mid kula dhashaan ku dhaafayn. Idinkuna cadow baa isku tihiin. Runtaa laydiin sheegaya, ishaystaha la haystaa tihiin. Abgaalow, waa is haysataan, iskuma calool fayoobidiin, isku uur miihidiin, isma walaashataan, isma jeclidiin, isku meel umooda socotaan. Adduunkana maanta wax kasta oo fuustaa waa laydinku soo riixaya, adinkaa laydinku soo riixaya. Waxaa laydinkugu soo riixaya in sumcadda laydinka dilo wey. Character assassination baa laydinku subinaya. Waa iska daawanaysaan, waa iska dhegaysanaysaan, waxaa leedihiin haa, maxaa ka qaban karnaa? Wax waa ka qaban kartaan, Waa ka qaban kartaan.